Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifitaax. Halkaad iga daawanaysaana waa Cabdifitaax Official. Fadlan kanaalka subscribe inoo saar. Waa maxay saaxiibka wanaagsan? Saaxiib wanaagsan sida loo noqdaa? Saddexdan su-aalood. Saaxiibtinimadu waa iska warhayn, waa is-aaminaad, isku kalsoonaan. Saaxiibnimadu waa iscafin, maaha in la is ilaawo. Saaxiibtinimadu maahan waxaad aragto, laakiin waxa aad dareento. Saaxiibtinimadu maaha in la isdhegaysto, waa in la isfahmaa. Haddaba intaan u gudbin saaxiibka wanaagsan, saaxiibtinimadu waa sida kabaha: mid way kaa weyn tahay, mid way kugu dhegan tahay, midna way kaa yar tahay. Intaas oo dhan waxay kaa caawinayaan si aad noloshaada hore u wadid. Waa maxay saaxiibka wanaagsan? Saaxiibka wanaagsan waa sida uu sheegay rasuulkeenii suubanaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu tusaale usoo qaatay saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Waxa uu yidhi: saaxiibka wanaagsan waa sida qof ka shaqeeya carwo ama meel lagu iibiyo waxyaalaha udugga leh, sida cadarka ama wax alla wixii kale ee udgoon ee dadku jecel yihiin. Qofka ka shaqeeya carwada ama meesha lagu iibiyo waxyaalaha udgoon leh, haddii aad u tagtid sidoo kale aanu ku siinin wax cadar ah, waxaad ka soo baxaysaa ama kasoo tagaysaa goobta adigoo udgoon, taasi oo ay ugu wacan tahay waqtigii aad la joogtay. Saaxiibka wanaagsan waa kan isagoo kula wadaaga murugada, farxada. Waa kan aad isku halayn karto waqtiyada aad u baahan tahay. Waa kan aad ka fogaan, aan kugu nicin danyarida dharka aad xiran tahay. Waa kan ku dulqaataa haddii aad dhaawacantid jidh ahaan iyo hadalba. Waa kan haddii ay noqoto inaad garab weydiisato iyo sidoo kale talo kugu caawiya ama aad ula tagto. Saaxiibka wanaagsan waa kan xumaanta aan kula jeclayn, waa kan ku waaniya, waa kan ku dhiirigeliya inaad xaqiijiso riyadaada. Saaxiibka wanaagsan waa kan kugu raaca gar iyo gardarro, waa kan ku dhinac istaaga si uu xaqaaga kugu dhiciyo, sidoo kalena xaqa dad kale kaa dhiciya. Waa kan wanaagga. Guul maahan inaad samayso sanadkii 1000 saaxiib oo ah oo kuu dhow, waxaase guul ah inaad samayso saaxiib keliya oo 100 sano kula jira. Saaxiibka wanaagsan waa kan ku xushmeeya, kula jira, ku dhiirigeliya, kuu baahan, kuna taagan. Saaxiibtinimadu ma timaado barasho horteed, waa inay isbartaan labada ruux, kadibna marka la isku qanco, la isla dabeecad fahmo, ay timaadaa saaxiibnimadu. Waad ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar haddii ay tahay daawashadii kugu horeysa aad soo booqatay channelkan. Haddii aad nala socotayna, like inoo saar. Waa inoo muuqaal kale. Bye bye.